Odaygan 21 sano ayuu wuxuu isticmaalayay jaadka. Wuxuu yidhi goosihii way iga dhammaadeen. Wuxuu yidhi ilkihii way iga wasaqoobeen. Wuxuu yidhi lacagtaydii way dhammaatay. Wuxuu yidhi wadna xanuun waan ka dhaxlay. Tabardari xag walba waan ka dhaxlay. Ragnimadeydina way ku zuushay. Maantana waxaa magaalada nala buuxo dad badan oo dhaqan iyo caado ka dhigteen in ay isticmaalaan jaadka. Jaadkii haddii uu leeyahay dareenkayguu dilay, shahwadiiuu iga dhameeyey, ilkihiiuu iga dhameeyey, wadnihiiuu eber ka dhigay, fadhigiiyaa batay oo keliyihiiuu eber ka dhigay, maalka aan ku khasaariyey aan ku bixiyeyna maalinta yowmalqiyaama Ilaahay wuu isu'aali doonaa. Haddaba haddii ay sidaa tahay, isticmaalkii aa isticmaashay jaadkii ama balwadda noocyadeeda kala duwan aa isticmaashay, adoo og inay dembi tahay, adoo og inay xaaraam tahay, adoo og in caafimaad daro laga dhaxlo, adoo og in Ilaahay ku su'aalayo wakhtiga iyo hantida aa ku bixisay, haddana aa u bambaxday inaa isticmaasho qaadkaas, anaga hadda magaalada kula joogno oo aanan balwadda isticmaalaynin, maxaan kugu tilmaami karnaa? Waxaa xaqiiqo ah ama laga yaabaa qofkaas isticmaalaya balwadda inuu yahay qof xanuunsan. Meeshuu lacagta balwadda uu ka bixinayo oo isku daaweyn lahaana oo ku isticmaalaya balwadda. Kow. Laba, waxaa laga yaabaa qofkaas isticmaalaya balwadda in lacagta uu ka soo bixinayo balwaddaas ay u baahan yihiin carruurtuu asiga dhalay, waa hadduu carruur leeyahay, ay u baahan tahay zawjadiisa, waa haddii uu xaas leeyahay, ay u baahan yihiin qaraabadiisa haddii uu qaraabo leeyahay. Dabcan maxaa koosgareeyo qofka in uu ku fikiro kiisas xunxun inuu sameeyo, falal xunxun inuu ka dhaco qofka? Maxaa ku kalifo? Kow, dadka isticmaalaya jaadka mararka qaarkiisa sida ay u marqaamayaan, ay u marqaamayaan, ay u marqaamayaan, ma la socotaa marqaankooda inuu ka tusiyo inay isdilaan ayaga, ayaga inay isfeeraan? Nihow, saa u marqaamayna maanta, ani adi waxay naga qabatay inaan isfeerno. Haye, bacaha jaadka inta noo dhig, halkaasna geey, berkay iska garaacayaan. Markii la wareystana waxay ku leeyihiin balwadii aan ka dhex aragnay, marqaankaa ku saxanaynay. Nin marqaansana hadda kahor wuxuu u tagay nin kaloo marqaansan. Markuu soo baxay ninkii marqaansanaa oo u yimid oo wuxuu ku yidhi, nihu wuxuu yidhi dameer aan lahaa iga lumay. Ninka su'aasha weydiinayana waa nin marqaansan oo jaadka soo cunay, haraagiina bac ku wato. Kanna wuu dul fadhiyaa oo su'aasha la weydiinaayo, cilmi iyo aqoon ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi dukaankaas tag, saliid macsara ka iibso, cab. Ninkii marqaansanaa wuxuu is dhahay waxaa laguu qoray dawo, waa inaad dawada isticmaashaa. Asoo marqaansanoo soo baxay dukaankii uu yimid, macsaroo iibsaday, wuu cabay. Daqiiqad kadib wuxuu yidhi ninkii kusoo laabtay, wuxuu yidhi macsaradina waa cabay, adigana wuxuu yidhi nin waalanaa tahay, anigana waxaa ahay nin waalan. Dameeraan ku weydiiyey, ma xanuun baan kuu sheegtay markaa macsarada cabbi dhehayso? Waayahey, haddaadan waalnayn oo aadan marqaansaneen, marka aadan macsarada cabin ka hor maxaa su'aashaan ii weydiin weyse? Hadda waayahey waa cabaye, maxaan sameeyaa? Haddaa cabti waayahey ku dhaqaajiyo yidhi meeshaa aadaysa aad. Ninkii daqiiqada markuu fadhiyey calooshiyaa qasantay, wuxuu u baahday inuu xaajo guto. Meel bannaanahoo duurahuu aaday. Marka intuu caag biyo ka buuxsaday, duurkii markuu tagay oo xaajo gutay, wax alaal wixii haayey ay daayeen, oo xaajadiisa dhammaysto oo iska dhaqay, oo wuxuu arkay dameerkiisu ag taagan. Markaasuu yidhi allay lehe ninkii marqaansanaa marqaankiisa dawada oo ii qoray iyo talada oo i siiyey labadaba way saxnaayeen. Gundiga ama gunaanadka sheekada waxaan ula jeedaa, mar haddii aa isticmaasho balwadda kaa fogeysay Allah tabaaraka wa tacaala, kaa fogeysay muslimiintii wanaagsaneed, masaajida ku dukanaysay, culimmadii, dadkii lala fadhiisanayay suxbatu saalixiin iyo majaalis saalixiin ay kaa dhex bixisay, jirkaagii iyo midabkaagii ay beddeshay, dahaaradii aadan si fiican u qaadan karin, isticmaalka aa isticmaalaysana inta ay jirkaaga ku jirto xanuun walboo jirkaaga ku jirana ay kuu qarisay.
Balwaddii saas sabab u noqotay inaa xaaladdaas diiqadda aa gasho, sabab u noqotay in adiga iyo Ilaahay xiriirkii idiin dhexeeyey uu kala go'o, xiriirkii adigii bulshada idinka dhexeeyeyna inuu kala go'o, oo weli aa isticmaalayso aa ka toobad keeni la'dahay, weli aa isticmaalayso aa joojin la'dahay. War miyaadan Ilaahay lahayn subxaana wa tacaala? Miyaadan Ilaahay ka xishoonaynin subxaana wa tacaala? Miyaadan u jeedin Ilaahay subxaana wa tacaala cirkaan sameeyey? Miyaadan u jeedin Allah tabaaraka wa tacaala samadan taagay? Adduunka meel walbo aad tagtana saasay u taagan tahay, wax isbeddela aan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinna arsaaqda aana kaa goosanin, maalinna aana wax la'aan ku dhigin, nambaradaada isku kaa aadiyey. Markaa lacagtii naftaada ay u baahneed, carruurtaada ay u baahnaayeen, xaaskaaga ay u baahneed, waalidkaaga ay u baahnaayeen, qaraabadaada ay u baahnaayeen, adiga nafsadaada ay u baahneed oo bukaanahoo xanuunsan oo xanuuno badan oo xanuun baabiyo uu ku yahay oo jaadka uu ku qariyey, aadan la xishoonin. Maanta anta timidaa waxaa leedahay 21 cishaan waxaan isticmaalayay jaadka, goose iima harin, ilka iima harin, sambabadii ebere i naqdeen, maskaxdii ebere i naqatay, daamankii way i daaleen, maskaxdii way i daashay, maqalkaygii wuu yaraaday, araggayga wuu yaraaday, jirkayga tabardaraan ka dareemay, ragnimadeedii way daciiftay, shahwadeedii way dhammaatay. Inta aan marqaamayo biyahayga gogosha aan ku marqaamayo ku dhammaadeenba. Goormoo qofka intuu xaaskiisa u tago ka xaajo gudanaa? Marka asagoo kiimika isticmaalaya, waxaa laga yaabaa kiimika kale inuu u qaato wax uu ku xaajo guto kaalmaati ah. Kaalmaatigiisoo u waday oo u waday oo u waday, wuxuu gaaray inuu kaalmaatigii 100 miligram markuu isticmaalo xataa uusan dareenkiisa ku kicin. Maxaa yeele jirkii wuu la qabsaday. La dhaho markuu farmasiga ku laabto, la dhaho daawadii ugu tayada sareed haddii aad qaadatay oo welin waxba iima tarin aad leedahay, warniyo xaaladaadu way adagtahay, dhakhtar la xiriir. Waa maraa daashay markaa dhakhtarka u imaanayso. Maraa daasho dhakhtarka u timidna wuxuu ku leeyahay dalka wax looguma qaban kara, dibadda aad. Waa maraa dibadda waxaa ku aadda aadan haysanin. Haddaba haddii aa barnaamijkaas iyo musiibadaas iyo dhibaatadaas aad la kulantay ama aa ku sugan tahay, maantana aa caafimaad qabto, Ilaahay u toobadkeen, barnaamijkaasna ka dhex baxa. Wixii dhibaato side effect ku gaarsiisay iyo wixii qaabdaro aa kala kulantay, haddaba lambarkayga profilekuu saaran yahay, YouTube channelkana subscribe dheh, ina soo booqo, anaa kaa caawinaya barnaamijkaas. Allah ku barakeeyo, aadaa umahadsan tahay.